Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadii lagu xusayey 58 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinada dalka inay ka qayb qaataan garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu safeeyaan nabadiidka Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan dagaalkan. Waa soconaya, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo afjoogno, inay garab istaagaan ciidankooda qalabka sida. Yaan ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku adkeynayaa miidiya, idaacadaha wax ku adkeynaya. Dalku wuxuu ku jiraa dib u xoreyn, inay gacan ka siiyaan, inay niyad u dhisaan ciidanka qalabka sida, inay gacan niyad u dhisaan. Maxaa yeelay haddaysan ogaan ciidanka qalabka sida in la daba taagan yahay, in loo heesaayo, in la taageerayo, in gabayo loo tirinayo, in gacan buuxda laga siinayo hawsha adag ay ku jiraan, ay u qubaayaan dhiiggooda, ay u dhimanayaan. Haddaysan arag ciidanka, waxa weeye ciidanku niyaddoodu kor uma kacayso, waana ku adkaanaysaa siday ula dagaalaan. Marka dagaalkaana ciidanka keliya ma laha, ciidankan annagoo dhan yaa iska leh, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay shacab, hadday tahay ciidamada qalabka sida iyo beesha caalamka iyo AMISOM oo dhan garab taagan. Waa dagaal.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in dowladdu ay bilowday qorsho galfeel uu ku dhan yahay macluumaadyada ciidanka xoogga dalka loo sameynayo.
Waxaan bilownay saddexdii wiig ugu dambeeyey oo halkan aan joogay in qof walba oo ciidan uu ugu horreeyo taliyaha, askarigan ugu hooseeyo, qof walba inuu leeyahay gal taariikheed, uu leeyahay gal file uu ku jiro qofkaas macluumaadkiisa, informationkiisa oo dhan uu ku jiro, oo intii hadda uu jiray ciidanka xoog weliba 10-kii sano ugu dambeysay laga gaabiyey. Waxa keliya aan ku guulaysano waxay ahayd inaan samayno biometric oo weliba aan dhammaystirnayn inaan samayno. Haddaan doonayno marka ciidan nidaamsan, meel loogu hagaaga leh, meel loo raaca leh, waa inuu ciidankaasi leeyahay taariikh, galfayn, macluumaadkiisu oo dhan uu ku egyahay. Haddii kale qofkaasi qof jira maaha.
Aamin Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.